Wacan oo wanaagsan dhammaan dadka ina daawanayo. Halkani waa TV-ga Xildhibaan Publications oo aalaaba aad ka daawataan shabakada www.xildhibaanpublications.com. Abwaan weliba gadii hadal gudhig sheeke laga reeb, dadweynaha garsooro golayaashay ku kala xulaan, idinkaa garsoori doono xaqiiqooyinka uu idiin hayo Xildhibaan Publications. Shabakada Xildhibaan Publications, xoorkii la dhamo xagaag iyo xusuus ayaa geela lagu xerogeeyaa. War la helaa tala la helaaye, weligaa dhinac kale a waxaa ka fiirin, weligaa dheg kale a waxaa ku maqlin, weligaa il kale a waxaa ku arkin. Isku day inaad ka faa'iidaysato taariikhda dhabta ah si aad u cabirto ra'yigaaga. Runta iyo beenta haddii ay isdhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiiqaa oo runta ayaa ka daba timaada. Xildhibaan Publications wuxuu had iyo jeer idiin soo gudbinayaa xaqiiqooyinka maqalka iyo muuqaal kale oo aanu maanta idiin soo bandhigayna, annaga oo fursada idiin siinayna in aad wax ka ogaataan wixii shalay dhacay. Daawasho wacan.
Waxaan rabaa arrinta Farmaajo inaan wax yar ka yidhaha, maxaa yeelay Soomaalidu mararka qaar waxa waa shakhsiyeeyaan. Horta Farmaajo adinka ma aqaanin, anaa keenay. Runtaa rabana aan isu sheegno. Farmaajo dalka markuu imaanayay xoolana ma wadan, istaraatiijiyana ma wadan, ciidanna ma wadan, dhaqaalana ma sidan. Waxoo dhan waa lala qorsheeyey, waa lala diyaariyey, waa lala shaqaynayay. Khilaaf waxaa dhashay xukuumaddii iyo baarlamaankii, waa xallin weyne, waa khiyaar gelina. Farmaajo waxaan dhahnay halkaasi taaganta baashi, haddaa ku qanacsanta inaad tanaasushid oo dowladda Soomaaliyeed ay sii socotana waa wax raganimo leh, haddaadan ku qanacsanayna xal kale aan ka fikirayna. Wuxuu dhaha ku qanacsana, sidaasuu ku tegey. Marka ninka ragga waxaa la rabaa marka uu joogo oo codkiisa uu u furan yahay inuu yidhaa waxaan waa ku qanacsanahay iyo kuma qanacsanay. Soomaalidana waxaa laga rabaa annaga dalkii waa ugu yaraan yani dowladdii aan mathalaynaha oo madax u nahay, dadka waxaan u bandhigaynaa wixii xal naqon kara. Ma aha nin jecel inaan ka fikirayna, waxaan ka fikiraynaa maxaa wax ku socon karaan, maxaa wax ku socon karaan. Haddana dowladdii waa socotaa. Ma waxaa fiicnaa lahayd dowladdu khilaafkaas inay u burburto, mase waxaa fiicnaa lahayd inay wax sii socdaan? Halka sano raalliga ahda, halka sano sababtaan ugu dhignay istaraatiijiya ahayd. Istaraatiijiyadeeda waxay ahayd istaraatiijiya amni iyo mid siyaasadeed. Waxaan arkaynay fursad inay jirto dalka looga xoreyn kara Al-Shabaab. Waxaan arkaynay in loo baahan yahay fursad lagu diyaariyo xilliga kala guurka. Waana muuqata hadda qof kastoo caqli laho Soomaaliya halka sano in loo baahnay waa garan karaa. Ahaada Farmaajo haddii la qabiilkiisu ima keenin, wax yar hal qabiil ima keenin. Haddaa u malaynaysin xataa saaxiiba inay keeneen, saaxiiba ima keenin. Kaliya waxaan ka fiiriyey, waa la sheekaystay, nin la arkaba waxaan la sameyn interview, waa i qanciyey, waana la shaqeeyey, gacanaan siiyey.